Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah beelaha Saruur, Sacad, Saleebaan, Cayr iyo Wacaysle Abgaal oo durbo isku qabsaday xoraynta deegaanka Xarar Dheere ee gobolka Mudug, sidoo kalena bilaabay inay ku dagaalamaan helidda maamulka degmadaasi in iyaga loo magacaabo. Madaxweyne Qoorqoor oo si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ugu hambaliyeeyey shacabka Galmudug guusha dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay maamulka Galmudug. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo weerar ismiidaamina ku dishay taliyihii guutada saddexaad iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidanka xoogga dalka ayaa u suurto gashay in 15 sano kadib ay la wareegaan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, iyadoo oo durba halkaasi xiisad ay ka dhex dhalatay beelaha deggan. Xogta ayaa sheegaysaa in beelaha dega halkaasi ay isku haystaan cidda maamulka ka noqon doonto degmadaasi, iyo weliba xilli ay jiraan beelo la sheegay in ay iyagu xaq u leeyihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay inuu la kulmay cabasho ay soo direen aqoon-yahanada iyo siyaasiyiin ka soo jeedo Xarar Dheere, kuwaasi oo ku andacoonayo in xaqooda la duudsiinin. Beelaha Saruur, Sacad, Saleebaan, Cayr iyo Wacaysle Abgaal ayaa durbo u xusul duubaya in ay raadsadaan maamulka degmadaasi in iyaga loo magacaabo. Waxaa laga digayaa in isqabqabsigan uu abuuri karo iskudhac beelaha ah, iyadoo oo saacado keliya ay xor tahay Xarar Dheere oo 15 sano kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waxaa sidoo kale iyaguna Galmudug ay ku dadaalaysaa inay xakamayso xiisadda soo baxayso, maadaama ay iyadu leedahay awoodda magacaabidda maamulka halkaasi laga samayn doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtan aan helnay waxay sheegaysaa in qudhiisa ay durbo gaartay cabashada beelaha qaar, iyaga oo kasii afeefanayo in dad kale oo deegaanka ka soo jeedin xilalka muhiimka laga siiyo Xarar Dheere. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka kacdoonka shacabka ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha Galmudug ku dhiirigeliyey shacabka Galmudug iyo ciidamada qalabka sido inay sii laba jibaaraan howlgalka lagu xoraynayo deegaanada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan rabaa inaan maantay ka bogaadino guulaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo cadowga khawaarijta ah looga guuleystay deegaano muhiim ah oo aada iyo aad ay muddo dheer dhibaato ku hayeen. Waxaan rabnaa mahad dhammaanteed inaan marka hore Alla subxaana wa tacaala u celino. Ilahay baa mahad leh dhammaanteed. Kadib waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan ugu hambalyeyno, ku bogaadino, isugu hambalyeyno guusha weyn ee la gaaray. Gaar ahaan waxaan leenahay reer Galmudug meel ay joogaanba guul weyn baan gaarnay. Ilahay baa guul weynna siiyey, naga gacan sarraysiiyey cadowgii argagixisada ahaa ee khawaarijta ah. Waxaan leenahay maantay magaalooyin fara badan ayaa horena gacanta usoo galay, maantana magaalooyin istraatiiji saad ogtihiin oo waaweyn ayaa lagu guuleystay, oo runtii laba degmo oo ah degmooyinkii ay muddada dheer dadkanaga ku dhibaateynayeen oo ku dhacayeen oo ku dulleysanayeen, degmada qadiimiga ah ee Xaradheere iyo degmada Galcad. Waxaan leenahay meel kasta ay joogaan dadka reer Galmudug, walaalayaal, guushu waa isdaba joog. Waxaan leenahay taaka ka mid ah Galmudug uga hari mayno, inta dhiman ayaan ka dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa noo suukaana mid ah dhulka Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan, meel walbay ka joogaan baan tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan raba halkaan aan ka bogaadiyo, uga hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta dowladda Galmudug, Xoogaga kacdoonka ee dagaalka ka qayb galay dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Naftiina ayaad u hurteen halgankii khawaarijta dalka laga xoreynayay, dadkiina, dalkiina iyo diintiina ad ku xoreyseen. Inta dhimanna waa ku guuleysanaysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ummadda Soomaliyeed meelay joogtaba mar kale aan hal mar u wada guntano. Waa loo guntaday, waa la gaaray guushii, aan u guntano. Weliba waxay galeen aan ka goonaynaa mar walba, waa kama harayno, kama harayno, yayna baxsanin insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Ayagoo horeba u diyaarsanaa, hore u bilowday, haddana inay gacanta la saari doono insha Allahu tacaala khawaarijta. Meelaha qaarna dagaaladii waaba lagu guuleystay oo meelo badan waa lagu guuleystay, oo runtii dee Galmudug, bariga Galmudug guulo waaweyn laga gaaray oo wakti hore soo bilowday oo deegaano aada muhiim u ah cadowga laga qabtay, lagu jabiyey. Maantay sidoo kale horumar weyn laga sameeyey. Shalay waxaad la socotaan in deegaano oo la qabtay oo lagu qabtay khawaarijta kuwoodii weliba habowgooda iyo xumaantooda kuwii hogaaminayay kuwa ka mid a lagu qabtay, deegaano badanna laga qabtay shalay. Maantana aan ognahay in horumar fiican laga sameeyey oo deegaamo waaweyn oo kale hadda wararka la soo gaaray ay sheegayaan degmada Galcad oo kale oo runtii degmo weyn oo istraatiiji ah in maanta lagala wareegay cadowga khawaarijta ah. Horey shalay Baraagshi Caamir iyo Cego iyo dhul badan bay ahayd. Hore waxaa kasii horeysay Masegawa oo iyada dee 2 asbuuc ka badanba la joogay. Aanan filayno intaa iyo kasii badan in laga soo gaaro si deg dega insha Allah. Halkan biidn illahi tacaala saacadaha soo socda ciidamadu tallaabooyin waaweyn oo dadka reer Galmudug guud ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya farxad geliya laga gaari doonaa ama laga qaadi doonaa. Waxaan rabnaa in aan mas-uul kasta iyo qof kasta oo reer Galmudug kaalintiisa qaato. Reer Hobyo waxaan idinka rabnaa, adinka meelo badan baad kaga dhowdihiin howlgallada, kagana duwan tihiin, inaad ka soo baxdaan oo ka soo baxdeen aad dardar gelisaan oo toban jibaartaan dadaalkiina, aad ku garab istaagaysaan ciidamada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug, xoogga kacdoonka reer Galmudug, inaad garab istaaggiina iyo gurmadkiina adinkoon u kala harin la garab istaagtaan oo la soo baxdaan. Waxaan meel la joogaba mar kale aan iskugu bishaaraynaynaa Ilaahay idankii khawaarijta waktigoodii waa soo dhammaaday. Qofkii maanta inuu dagaalkooda ka maqnaadaa waa qof wax weyn ka maqnaaday guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug. Wixii ay galeen, wixii ay geysteen inaan ka goyno wey maanta, waa inaysan baxsan. Weliba kuwa ku sugan Galmudug waa inaysan aysan ka baxsan. Ay dhedhamiyaan dulmigoodii xumaa, diin la-aantoodii, dhibaatadii ay geysanayeen dadka muddada dheer ay dhibaatada ku hayeen. Laga yaabo weli inay qaarkood cabsi ku jirtana, cabsida inaan ka bixino oo u tagno oo la dhiirogeliyo oo iyagu ay intay ka og yihiin muddaday dulminayeen inay maanta la soo baxaan oo looga faaideysto xoreynta ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Hobyo lama joogayo, Laga bilaabo saacaddan inta joogta mas-uuliyiin iyo dadka bulshaweynta kaleba, waxaan rabnaa in la dhaqaaqo, qof walibana qeybtiisa u qaato. Hobyo meel dambe weeye. Reer Hobyo, ilbaxnimadii xeebta iyo xadaaraddii waxaa la rabaa inaad dagaalka khawaarijta uga faa'idaysataan. Mararka qaar waxaa laydin yihahdaa waa farsamo badan yihiin reer xeebeedkii, bal farsamadaas shaabka hawshiisaa la gelaysaan maanta hadii laa yidhah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Annaga fadhi iyo joogjoogis iyo howl noo taallaa ma jirto oon ahayn inaan safka wada galno. Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina, faahfaahinno ayaa laga helayaa weerar ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilo deegaanka ayaa sheegay in ilaa saddex qarax loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga ciidanka huwanta. Wararka ayaana tilmaamayaa in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka fool ah, kaasi oo u dhexeeyey xubnaha weerarka soo qaaday iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray. Khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay weerarkan, waxaana haatan xaalad kacsanaana laga dareemayaa duleedka degmada Balcad. Saraakiisha lasoo wariyey inay ku dhinteen qaraxyadaasi waxaa ka mid a taliyihii guutada saddexaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Abshir Maxamuud Maxamed Shataqey la yidhaahdo, iyo weliba askar kale oo ku sugnayd saldhigga. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.